Wanaagsan daawadayaasheena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena dunida ciyaaraha Tube. Maantana waxaanu ku eegi doonaa natiijooyinkii la ciyaaray iyo weliba wararka kale ee caalamka kubadda cagta. Qodobo xiisa badanna waa idinku soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Kulankii ugu horreeyay ee la ciyaaray waxa uu ahaa kii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Newcastle dhex maray. Ciyaar si weyn loo wada sugaya, 2 iyo qadar 30 daqiiqo ayayna ciyaartaasi soo gashay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, taasoo isku dayeysay in ciyaartan iyadoo dhankeeda guusha ay gaarto. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa gool looga hormaray daqiiqadii toddobaad, waxaana Wilson xidiga la yidhaahdo isagu ka dhaliyay kahor inta uusan 28 daqiiq markay ahayd Mane uu isagu barbarayn. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool xidiga u ciyaara Sadio ayaa isagu rikoor ciyaartaasi muhiima loo diiwaangeliyay, waxaana sidoo kale goolka labaad isagu dhaliyay daqiiqadii 40aad. Sidoo kale Maxamed Salaax ayaa 72 daqiiq markii ay ciyaarta kusoo xiray goolka saddexaad. Sidaa ayayna ciyaarta ugu soo gabagabooday 3-1 oo naadiga kubadda cagta Liverpool ay ku adkaatay. Haddaba intii ciyaarta ay socotay, naadiga kubadda cagta Liverpool taageerayaashoodu ayaa waxay ku doodeen in rigoore ay ahayd, islamarkaana muuqaal la arkay ayaa waxaa la arkay taageerayaasha iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaheeda oo iyagu doonaya in loo dhigo rigoore, balse ugu yaraan garsooraha ayaa waxa uu diiday rigoore in loo dhigo. Waxaana markii dambe Reds la tilmaamaya iyadu in xidigaheedu doodaasi aan waxba laga soo qaadin, waxaana garsooruhu uu sheegay in aysan jirin waxa la yidhaahdo rigoore, isla markaana taasi aysan u qalmin. Laakiin markii la eego waxaa la tilmaamayaa in rigoore ay ahayd ay ku doodayaan dadka tilmaamaya weliba falanqeeyaasha telefishinada. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxay ciyaartaasi gaartay rikoor muhiima, iyadoona tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Klopp isagu ciyaarta bedel uu kusoo geliyay xidiga la yidhaahdo Robert Firmino, taasoo la arkay ciyaarta qaab ciyaareed isagoo qurux badan inuu la yimid xidigaasi, si weyn ayaana lagu ammaanaya. Tababaraha ayaa isagu wuxuu sheegay sababtii ka dambeysay in Firmino aan line up laga soo dhigin, islamarkaana bedel lagu soo geliyo, waxaana naadiga kubadda cagta Liverpool uu sidaas uga saaciday guushan shanaad ee muhiimka, iyadoona sidaasi calaamadeeda buuxa sida ku haysta, islamarkaana horyaalka hogaaminaysa. Klopp ayaa isagu BT Sport la hadlay, wuxuu yidhi: "Dabcan arrintaasi waa inaan ku fakarno, laakiin Firmino isagu waxa uu diyaar inuu ciyaaro, laakiin markaad eegtid waa inaan si weyn uga fakarno kulamada soo socda," ayuu yidhi, isagoo ula jeeda xidigan xulkiisa isagu usoo ciyaaray, islamarkaana nasiino u baahan yahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool guushaasi soo laabashada leh ee Newcastle iyagu ka gaareen, waxaa la tilmaamayaa iyagu in door weyn uu kulaha xidiga Sadio Mane, weliba xidiga kale Maxamed Salah, waxaana sidoo kale rikoor muhiima loo diiwaangeliyay xidigaha kooxda kubadda cagta Reds. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ninka u ciyaara Sadio Mane ayaa bilaa guuldara ah 51kii kulan isagoo ku ciyaara garoonka Anfield. Marna ninkan guuldara maysa soo gaarin, wax guuldara ah oo lagu sheegi karaa xidigan ma ka muuqato, sababtoo ah ilaa hadda wax kulan oo isagu ciyaarayay ma aan laga adkaanin. 50 kulan oo Liverpool u ciyaaray garoonka Anfield ayaa la tilmaamaya isagu inaan marna looga adkaanin. Ninkan ayaa sidoo kale Southampton isagu kaga soo biray, isagoo la tilmaamay 32 kulan inuu badiyey 34tii kulan ee ugu dambeysay, waana xidiga keliya rikoorkaasi garoonka kuleh. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya 100 gool Premier League inay uga dhalisa naadiga Newcastle United. Sidoo kale waana kooxda saddexaad ee 100 gool ka dhalisa Premier League koox uga dhalisa. 107 gool waxaa dhalisa naadiga kubadda cagta ee Gunners, Arsenal, Everton. Sidoo kale Unitedna Everton ay 100 ka dhaliyeen. Maxamed Saalax ayaa la tilmaamaya isagu 50 gool inuu ku lug leeyahay Premier League kulamada Anfield. 36 gool ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku lug lahaa, 14 waa uu caawiyay, 36na waa uu dhaliyay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ugu guulaha badan markaad fiirisid. 14 kulan oo xiriir ayaa la tilmaamaya inay adkaadeen. Markii labaad ay naadiga kubadda cagta Liverpool sidaasi sameynaysaa shanta kulan ee ugu horeysa Premier League inay badiso, oo labada kooxood sidaasi sameeyey waa naadiga kubadda cagta Chelsea oo iyadoo hore sidaas u sameysay 2010kii, 2009 iyo weliba 2010, 2011. Sidoo kale City 2015, 2016 ayay sidaasi sameeyeen. Haddaba jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa si weyn inay u ammaaneen xidiga Firmino, kaas oo isagu bandhig cajiiba la sameeyay. Ninkan ayaa bedel lagu soo geliyay kadib markii uu dhaawacmay xidiga Origi. 27 jirkan ayaa door weyn ku lahaa xitaa kulankii Burnley, markaasuu si weyn ammaan lagu qabeeyay xidigan. Waxaa la tilmaamayaa Firmino qaab ciyaareedkiisu in door weyn uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool bandhigeeda, haddii la waayana wax badan xaalkooda uusan qurux badnaan doonin. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamayaa baraha bulshada inay si weyn ugu ammaanay xidigan, waxaana ay sheegeen in muhiim uu yahay kubadda, islamarkaana la-aantii kubaddu aysan dhadhan lahaanaynin. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool kulankeedu inta ayaan uga gudbaynayo.
Waxaa jira kulamo kale oo la ciyaarayo oo aan idiin soo gudbin doono. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul muhiima ka gaartay. Wixii goolal ahaa waxay ku daadisay kooxda kubadda cagta Wolves. Wolves waxaa lahaa way adag tahay, Wolves ma sahlana, Wolves waa sidaas, laakiin Lampard iyo wiilashiisu iyo Abrahamna beryahan waa isaga kacsan yahayo. Nambarka 9aad ayaa uu xirtay. Waxaa la yidhi nambarka 9aad lama qaadan karo, nambarka 9aad waa sidaasi, khuraafaad iyo balaayaa la tirinaya, laakiin waxaasoo idilba uu burburiya xidigaasi Abraham. Ninka waa Drogba uuba u noqday ewel wuxuu lahaa waxaan doonayaa inaan noqdo Drogba. Sida daraadeed ninkan si cad ayaa loo arkay isaga inuu Drogbahoodii rasmiga ahaa u noqonayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa natiijo weyn oo muhiim iyadoo ka gaartay kooxda kubadda cagta Wolves, markaasoo 5 gool ay ka dhalisay, 2 ayaana laga dhaliyay. Nadiga kubadda cagta Chelsea 3 gool oo kamid ah goolashaasi waxa uu dhaliyay Toby xidiga Abraham, xidigaas oo kubad maanta aad iyo aad u qurux badan la yimid, isla markaana goolashiisu ay ahaayeen kuwa aad iyo aad u fiicnaa marka laga hadlayo mustawa ahaan iyo weliba heerka kubadda bandhigeedu. Haddaba Wolves ayaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu goolka waxaa ku horeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taasoo iyadu saddexda goolba qeybtii hore ay dhaliyeen. Nadiga kubadda cagta Blues waxaa goolka ugu horeeya u dhaliyay xidiga Mori, kaasoo kubad 31 daqiiq markii ahayd kubad laga soo tuuray bartamaha garoonka, kubad cajiiba ayay ahayd goolkaasi, kadibna Abraham ayaa dhaliyay. Sidoo kale Abraham ayaa 41 daqiiq markay ahayd, 34 daqiiq, 41 daqiiq ayuu sii kala dhaliyay. 3-0 ayaa qeybtii hore lagu kala nastay, Abraham ayaa 4-0 ka dhigay. Markaas ayaa gool Abraham ku dhacay on gool ahaa nadiga kubadda cagta Chelsea laga dhaliyay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa la islahaa waa lasoo qaban doonaayo, 85 daqiiqo Cutrone ayaa u dhaliyay, ninkii Milan ka yimid ee kooxda kubadda cagta Wolves gool ayuu u dhaliyay, 4-2 ayuu ka dhigay, laakiin Mount ayaa kubadda gool kale oo cajiib ahaa aada u qurux badnaa u dhaliyay. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea xidigoodu waxay yihiin wiilal yaryar, laakiin bandhigooda aad ku raaxaysanaysid, inkastoo naadiga kubadda cagta ee Chelsea qeybta dambe mar waliba mushkilad ay ka dhex taagan tahay oo mar waliba goolo laga dhaliyo qeybta dambe ciyaarta, haddana wiilashu waa ay dadaaleen, bandhig cajiib ay la yimaadeen, aad baana loogu raaxaystay bandhigooda. Weeryaanka lagu magacaabo Toby Abraham goolashan uu dhalinayo saddexleydan ayaa leeyahay wuxuu ku noqday xidigii ugu yaraa ebid ee Chelsea u dhaliya saddexley Premier League weliba ka dhaliya. Waxaa leeyahay xidigii ugu horreeyay England u dhaliyay wuxuu ahaa ninka Raheem Sterling, balse haatan wixii ka dambe waxaa leeyahay Abraham ayaa noqday xidigii ugu horreeyay taariikhda Premier League saddex gool, isagoo sidoo kale xidigan iska dhaliyay gool kale oo khalad ahaa. Ninkan ayaa bandhig cajiib la sameynaya kooxda kubadda cagta Blues, wuxuu burburiyey khuraafaadkii iyo weliba waxyaabihii laga qoray nambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa leeyahay Morata waxba ka qabsan waayo, Higuain ayaa wax ku qabsan waayo, Torres ayaa wax ku qabsan waayo, oo cajiib ah Torres waa taqaanaa sooma, Falcao wax ku qabsan waayo, nambaradaas booskaas laga ciyaarsiiyo idil, laakiin waxaasoo idil canugan jeebka ayuu gashtay. Wuxuu leeyahay khuraafaad baa meesha ku haysa, kuwaas iyaga ayaa shaqaysan waayo mooyaane, anigu waxaan ahay mid diyaar u ah inaan wax qabsado. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Spurs ah ciyaar xiisa badan iyadoona ciyaartayo qaybtii horeba waxaa la leeyahay 4-0 ayay gaarsiisay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Son ayaa daqiiqadii 10aad isagu gool ka dhaliyay, sidoo kale xidiga Van Aanholt ayaa gool iska dhaliyo koob iyo labaad markaa daqiiqadii 21aad. Son ayaa mar kale kubadda cajiiba ka dhaliyay, Lamela ayaa afar iyo daqiiqadii 42aad ka dhaliyay, gool ayaa laga dhaliyo. Sidaas ayay kusoo afmeerantay ciyaar xiisa badneyd oo si weyn loo wada sugayay, waxaana nadiga kubadda cagta ee Spurs iyadoo sidaas uga soo laabatay guuldaro xanuun badan oo kulankii ugu dambeeyay nadiga Newcastle kasoo gaartay. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa adkaatay, haddana ciyaartu waxay ahayd gool kaliya, goolku weliba rigoore ayuu ahaa, laakiin haddana nadiga kubadda cagta Manchester United goolkaasi muhiim ayuu ahaa, sababtoo ah saddex dhibcood oo qaali ah ayay ku heleen, saddex dhibcood oo ka fiican 10 dhibcood, sababtoo ah saddexda dhibcood wadada saxda guulasha ayay ugu soo celinaysaa. Baryaha may guuleysan kulankii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta Manchester United, waad ogeedeen, kii kasii horreeyay waad aragteen, ilaa ay Chelsea ugu dambeysay guul ay gaaraan Premier League. Mar kale wadada guulaha ay mar waa la garaacayay oo dhagtaa lagu hayay, marna iyagu barbara ayay galayeen, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United markan waa ay guuleysteen. Daqiiqadii 8aad kubad gool kulaad ahayd ama rigoore loo dhigay gudaha rigoorada ayaa waxaa helay xidiga, isaga ayaaba lagu galay rigoorada, si qurux badan ayuu gudaha u gali maagay, markaasaa la dilay, rigoore loo dhigayna ugu dambeyn xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa tuuray isaga. Sidaana kooxda kubadda cagta Manchester United waa ay ku adkaatay. Isku day badan ayay sameysay Manchester United, fursado badan ayay abuurtay, laakiin Leicester ha ka tegin, bandhig cajiib ayay la yimaadeen, way dadaaleen, good laad xora ayay dhali ka gaareen, haddana nadiga kubadda cagta Manchester United waa laga badbaadiyay. Sidoo kale.
Kubad kaleo birta ku dhacdayo Rashford ayaa isagu turay goolkaasi laadka xorta ah, laakiin waa uu dhalin kari waa. Ugu dambeyn nadiga kubadda cagta Leicester isku dayadii ay sameeyeen, De Gea ayaa lagu fakaday maanta. Kubado badan De Gea maanta xaadir ayuu ahaa, ma ahayn maqanaha jooga. Kubado badan ayuu badbaadiyey maanta. Haddii uu ahaan lahayna maanta malaha Romero haddii uu ku jiri lahaa oo lagu shushubi lahaa wixii Manchester United ah. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna waa ciyaartay, kulamadaasina waa laga ciyaaray, laakiin naadiga kubadda cagta Juventus barbaraha aa la geliyey, taaka loo dhigay. Haddii la yirahdo Juventus ma la taaban karo, Juventus waa sidaas, Juventus waa isdhuudhuujisay, Ronaldo wadataayo, Juventus taaka loo dhigay, taako 0-0 ayaana kooxda kubadda cagta ee Viola ay ku celisay. Isku daya ay sameysaya, cidna kamay maqneen. Ronaldo joogay, Higuain, Douglas Costa, Pjanic, Sami Khedira, Matuidi, yani xataa markaad fiirisid bedelka markaa mushkilad kama taagnayn nadiga kubadda cagta Manchester United. Waa Juventusna sidaas ayay barbar 0-0 ula gashay kooxda kubadda cagta ee Viola ama Fiorentina. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United wararka haddii aanu eegno, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Toni Kroos ayay doonan doontaa markaana saacadani duqo raadisa, iyadoo xaalkeeda Ilaahay ogyahay iska yimaada, laakiin xaalkoodu isaga iyaga kuwa meel uma socdaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Toni Kroos inay doonan doonaan, islamarkaana ay la soo wareegi doonaan. Naadiga Manchester United ayaa la tilmaamaya jirada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay in naadiga kubadda cagta ee Real iyadu ay ka doonan doonaan xidigan. 67 milyan ayaa la tilmaamaya iyaguna suuqa ku geli doonaan, xidigan kusoo qaadan doonaan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United hore inuu raadisay xidigan, islamarkaana Paul Pogba isagu ay ku doonayeen inay ku helaan, laakiin waxaa la tilmaamaya ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigan in loo diiday sanadkii hore. Pogbana haatan iyadu waa ay diiday. 175 milyan ayay ku doonayaan ayaa laleeyahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Qiimahaas ayaa naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa diiday, laakiin haddana iskumay waafaqin. Pogba sidaas ayuu kusii joogay, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United marka la gaaro January ama dhamaadka xilciyaareedka Toni Kroos ay isku dayi doonaan baa laleeyahay. Kamid ah ninkii Frank Lampard ahaa bandhig cajiib ayuu sameynaya, laakiin Jose Mourinho ayaa ka daba hadlay. Wuxuu leeyahay waxaan uu sameynayo mujeedaanaha aniga xaggayga ka yimaadeen, khibradii iyo san usoo leelin jiray iyo Chelsea 2004-tii markaan imaanayay iyo golashii aan dhalin jiray iyo macnaha siduu tababaro u ahaa, siduu isagu bandhigii cajiibka ula sameyn jiray ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi door weyn baan ku leeyahay marka la fiiriyo canugan Frank Lampard hadda tababarnimadiisa laga yaabaya. Wuxuu yidhi cid kasta oo kooxda kubadda cagta Chelsea isagu dad badan kama taagna buu yidhi. Shanta ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Blues taariikhdeeda ayuu kamid yahay, ama saddexda ugu fiican. Bas daraadeed waayihiisa kubadda cagta tababar ahaa markaad fiirisid, wuxuu yidhi Derby County ayuu ka bilaabay, laakiin haddana awood cajiib ayuu ku muujiyay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu si weyn u amaaray Frank. Wuxuu sheegay in uu isagu kasoo ciyaaray hoostiisa, islamarkaana nadi kubadda cagta Blues u dhali jiray, isla markaana isagu soo tababaray. Khibradda door weyn ayay ka qaadatay ayuu leeyahay ninkana. Marka wuxuu rajeynayaa in wax badan uu sameyn doono, isla markaana tababaro weyn noqon doono oo dunida kubadda cagta wax badan uu ka sameyn karo. Frank Lampard ayaa waqti qurux badan haatan Chelsea uga bilaabanayo, inkastoo suuqa uu ka xidhna, haddana xidiga badan uusan helin, haddana waxaa leeyahay wax fiican ayaa sugaya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United goolhayaheeda David De Gea ayaa la tilmaamaya ugu dambeyn heshiis inuu la gaaray Manchester United oo xidig waa doonaya, waa uu joogaya ayaa leeyahay. Maalmihii ugu dambeeyay waa baxaya, waa aadaya, waa aadaya, waa baxaya, waxbaa la hayay, laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay diradda Daily Mirror waxay leedahay ninkan meelna uma socdo, Manchester United wuu sii joogi doonaa. 4 sano heshiis ayuu qalinka ugu dugayo naadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaa la tilmaamaya xitaa sanad kale dheeraad in lagu dari karo. 27 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United sii joogi doona ayaa sanadaha soo aadan. Iclaan ama si rasmi in loo iclaamiyana waxaa leeyahay keliya waxaa ka harsan saacado, 24-ka saac ay soo aadan naadiga kubadda cagta Manchester United si rasmi ay u shaacinaysaa. Gul muhiim ay iyadu ka gaartay kooxda kubadda cagta Leicester, gool iyo waxba. Door weyn ayuu ka qaatay De Gea. 350 milyan oo ganiga, 350,000 oo ganiga sterlinka ayuu xidigan bandhiga cajiiba isagu ula sameyn doonaa, lacagahaas ayuu ka qaadan doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Los Blancos ayaa adkaatay, islamarkaana guushan waxay ka caawinaysaa wadada saxda iyadoo inay kusoo laabato. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya daqiiqadii 25aad goolka koowaad inuu ka heshay xidiga caanka ee Karim Benzema. Ninkan ayaa door weyn ka qaatay guusha muhiimka ee kooxda kubadda cagta Los Blancos ku tallaabsatay. 31 daqiiqa ayaa la tilmaamaya mar kale nadiga kubadda cagta Real Madrid gool inuu u dhaliya xidiga Karim Benzema oo 2-0 uu ka dhigay, laakiin nadiga kubadda cagta ee Levante ayaa isku dayo sameynaysay, balse nadiga Real maysterheeda waa xidiga lagu magacaabo Casemiro ayaa isagu 3-0 ka dhigay. Sidaas ayayna ciyaarta qeybtii hore kusoo gabagabooday, iyadoona qaab ciyaareed qurux badan. Qeybtii dambe waxaa la arkay bedelo lagu sameeyey kooxda kubadda cagta ee Los Blancos xidigaheeda. Daqiiqadii 49 daqiiq markii ahayd Levante ayaa gool ay la yimaadeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Real gool uu laga dhaliyo Borja Mayoral isaguna uu ka dhaliyey, waxaana la tilmaamayaa xidigii hore kooxda kubadda cagta Malaki ayaa la tilmaamaya isaguna inuu 3-2 ka dhigay.
Sababtana waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Los Blancos inay ahayd xidigaheeda badda lagu sameeyay, gaar ahaan xidiga markaad fiirisid Sergio Ramos iyo weliba xidigo kale oo safka kooxda kubadda cagta ee Malaki ka tirsan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa guushaasi muhiimka waxay ka dhigan tahay mid iyadu wadada saxda ay kusoo laabatay, sidaasna iyadu ay ku adkaatay. Haddaba mushkilada naadiga kubadda cagta Real Madrid haysata haddii iyadu ay adkaatay waxay tahay goolhayahooda. Inkastoo uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Navas, haddana booska waxaa xirtay ninka la yidhahdo Thibaut Courtois oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaga soo biray naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin ninkan ayaa isagu diiwaan xun loo diiwaangeliyay, markaasoo la tilmaamayo xidigan in waqti qurux badan uusan ku qaadanaynin. Ninkan ayaa la tilmaamaya in shabaqiisu uusan ilaashan karaynin, isla markaana xilliyadii ugu dambeeyey mar kale ayaa la arkaya isagu shabaqiisa in lasoo taabtay. Ninkan ayaa naadiga kubadda cagta ee Levante isagu kaga hortagay kooxda kubadda cagta Malaki isagoo maaliyadeeda ku ciyaaraya, waxaana Courtois tilmaamaya mar kale isagu shabaqiisa inuu xafidan kari waaye. Waxaana taariikhda ay noqonaysaa mar kale laacibkan kooxda kubadda cagta ee Chelsea hore kaga soo biray kooxda kubadda cagta Malaki 14 kulan oo rasmi ah in naadiga kubadda cagta ee Malaki isagu u ciyaaray, islamarkaana 23 gool laga dhaliyo. Waxaanay ka dhigan tahay 1.6 inay sare u kacday goolasha laga dhaliyo, iyadoona la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee Malaki in ninkan waqti qurux badan uusan ku qaadanayn. Waxaa jira xitaa kulamo kale oo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid isagu u ciyaaray, balse ay saaxiibtinimo ahaayeen, sidaasna naadiga kubadda cagta ee Malaki xidiga u ciyaara rikoor xun lagu diiwaangelinayo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa si weyn u ammaanay James Rodriguez, waxaana uu sheegay xidigan in bandhig cajiib uu ka sameeyay kulankii Levante, isagoo si weyn u sheegay in ninkan waqti qurux badan uu ku qaadanayo kooxda kubadda cagta ee Malaki. Ninkan ayaa waxa uu isagu si weyn u ammaanay xidiga kale Karim Benzema, kaasoo bandhigooda macalinka si weyn ula cajabay. James Rodriguez ayaa la arkaya door weyn inuu ku lahaa labadii gool, goolka labaad isagu Benzema ka caawiya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in asluubta qaabka garoonka Santiago Bernabeu xidigan si weyn ula qabsaday. Benzema ayaa waxa laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Bandhigiisu waa mid cajiib, inagu waxaan arki karnaa xidigan inuu yahay mid mudan, islamarkaana jamaahiirtu inay u sacabtumaana xidigan mudan." James ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in bandhigiisu yahay mid dadaalaya, islamarkaana kooxdu horumar la tiigsanaya. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa waxay digniin u dirtay xidiga Neymar Junior, waxaana la tilmaamayaa in laacibka ugu qaalisan dunida garoonka Xadiiqatul Umara marka uu ku ciyaarayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee PSG iyagu si adag xidigan lagu dhaliilay qaabkii ula dhaqmay. Bayaanka ayaa waxa uu u dhignaa sida tan, iyadoo kubadda cagta Neymar wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta ayaa layidhi. Neymar isagu ixtiraam darro ayuu ku muujiyay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidoo kale wuxuu doonay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona oo kamid ah cadaawadeena tooska ah ee Yurub, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale hadaladii kasoo baxay ee ahaa in iyagu dib u xasuusanayo ciyaartii remontadada ahayd ee Barcelona 6 gool iyo goolkii ahayd in ay ahayd mid ixtiraam darro PSG ayaa lagu sheegay, waxaana la tilmaamayay in kooxda kubadda cagta ee PSG aysan u dulqaadan doonin. Waxaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee PSG iyadoo loo sheegay intaasi aysan ciqaab la-aan mudan doonin, islamarkaana shib la isaga dhihi doonin taasi. Waxaana sidoo kale naadiga kubadda cagta PSG iyadoo ay tilmaantay xidigan in uu ku xadgudbay. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee PSG ayay si weyn u ammaantay, iyadoona garab istaag u muujinaysa, waxaana ay sheegaysaa xidigan inuu ku qaldamay, weliba cudurdaar uu ka bixin falkaasi. Guud ahaan wararkeena waa naga inta. Waxaanu kusoo qaadanay kulamadii dhacay iyo weliba wax badan oo ku saabsan. Insha Allah kuwa kale waanu falanqeyn doona. Aad baad mahadsantiin.